Sharma Boy iyo halkuu ku dambeeyey, cidda gacanta ku haysa ee heesaha soo daynaysa. Warbixin kale, Candho Calasay oo xaaladdu ku xun tahay. Ku soo dhawaada barnaamijkeenii iftiiminta xaqiiqooyinka, rugcadaagii soo rogaal celi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waxaana wanaagsan shacabkayga caashaqa meel kastoo aad joogtaan, gaar ahaan ragteeda caashaqa, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban goob kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba. Kusoo dhawaada barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka ood aalaaba ka heshaa barta dagalka YouTube-ka kuleeya Cabdifatax Boodhari. Haddii aad horey noola joogno, xerta caashaqa ka mid hayn, ka mid noqo, meel laga qada maahe. Channelka subscribe saar, fura gambaleelka, soo noqoto qofka ugu horreeya la socda iftiiminta xaqiiqooyinka, arrimaha bulshada iyo entertainmentiga, qabshaxqabshaxda iyo naqnaqa had iyo jeer isgaara. Siina share garay. Haddaad xerta caashaqa ka mid tahayna, waajib baa ku saaran barnaamijka sii share garay. Waxaan rabaa inaan ka hadlo channelkii iyo YouTube-kii Sharma Boy, cidda gacanta ku haysa hadda oo rogroganaysa oo loo haysto inuu Sharma Boy yahay oo channelkii dib ugu noqday. Horta channelkii Candho Calasay baa haysta weli, sidii Axmed Rashiid uu bastoolada madaxa uga qabtay Deeq Darajo oo uu uga wareejiyey passwordkii, sidii ayaa loo haystaa, oo waxaa laleeyahay annaga hoostayada imaada oo wax walba dee horeyba waa loo yidhi, oo dhalinyarta de waa la buquujiyey, waa tii afarta kune lagaga yimi. Cid la taliso ama wax u sheegtana inta badan dee waxaan u malaynayaa dadku wuxuu yidhi tugtug maa tugtug yarayne, dad badani way la hadleen. Hase ahaatee ilaa iyo hadda channelka waxaa gacanta ku haysta Candho Calasay iyo Axmed Rashiidka isaga la shaqaysta ee dilaaga Nairobi joogay, dadka Soomaaliyeed madaxa ka togta. Deeq Darajana habeenkii yidhi waa ku dilaya haddii aadan bixin passwordka, haddaadan bixin. Horta waxaan doonayaa inaan tala halka u mariyo Sharma Boy iyo Deeq Darajo. Sharma Boy iyo Deeq Darajo waa laba nin oo dhalinyaro ah oo yaryar, aad bay u yaryar yihiin. Waa dadkii loo baahnaa in la gacan qabto oo la yidhaahdo hore u socda, oo haddii wax loo sheegayo, haddii wax la tarayo, magaraysaa in wax la taro oo wax loo sheegahay. Laakiin in la niman 60 jire ah, Candho Calasay waa 60 jir towbad seeg ah. Khaatimada marka lagaa xumaynayana 60 jirkaa qofku ku saaqidaa. Ninkan 60 jir buu ku saaqiday. Korriimadiisa horena ma fiicnayn, isbaaru fadhiyi jiray, nin isbaaro fadhiyi jiray ayuu ahaa. Markuu qurbaha usoo baxayna isbaaradiisii unbuu soo halkii kasii watay. Deeq Darajo waxaan leeyahay iyo Sharma Boy, talaan idin siinaya, tala nin weyn baan idin siinaya, tala walaalnimaan idin siinaya, tala waayo aragnimaan idin siinaya. Channelkaa aad ka daba wareegeysaan inaad faraha ka qaadaan. Dad talent leh oo waxa weeye hal abuur leh, oo hadday duubis iyo editing iyo farsamo iyo technolojiyad noqoto, Deeq Darajo waa nin dhalinyara oo farta ka xidhan, oo weliba Candho Calasay YouTubeyo badan uu lahaa iyo pages badan uu lahaa khadka ka saaray. Sharma Boyna waa nin dhalinyaro ah oo fanaan oo hal abuura, heesihiisa iyo khalkhalkiisa iyo buuqiisa isagaa buuq isugu filan oo samaysta. Waxaan idinku hortalin lahaa, channelka waxaa ku jiray 350,000 oo qof. Bil gudaheed ayaad 1 milyan ku gaari kartaan. Channelkaa aad daba ordaysaan eed weli raadinaysaan faraha ka qaada. Waa talo walaalnimo, waa talo waaye arag, waa talo odayeed buy, waa talo abwaan baan idin siinayaa, in dheergara taladiisaan idin siinayaa. Bil gudaheed baad milyan ku gaari kartaan. Inaad ka baxdaan horeyna talo xumaa dhalinyaradaa heshay, oo markuu ninkaan Candho Calasow dhalinyarada uu buquujinayo leeyahay sidaa idhe, isoo saamaxdhe iyo cafidhe, ileen waa magaan tima dheer inuu eryado maahaano gabar halkaa ku dhigo oo luuq la gala mooyaan weligood barrakis may arag. Isaga waa usoo noqonaya, taladan israacinaya, waa dul cararaya. Si fiican dhegihiina u fura, Sharma Boy iyo Deeq Darajow. Channelkaa ka waantooba, ka kaaftooma. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa idin jecel. Laba nin oo dhalinyaro ah oo nina editingkiisa iyo qabshaxdiisa iyo howlihiisa wata iyo khalkhalkiisa, ninkaa kalena fanaankaas magaraysaa farta ka xidhan oo dhalinyarta Soomaaliyeed oo dhan daawataa tihiin. Uma baahnidiin channelkaas xaarku gacanta ku dhigay ee dhooqada dhex galay ee ba-ay ee hogay, uma baahnidin. 350,000 baa ku jira. Wallaahi bil 15 cisho gudaheed baad kusoo qaban kartaan. 15-ka cisho kalena milyan baad gaari kartaan. Heesuhiinuna jeebkay ku jiraan, kaamirooyinkana idinka haystaa. Ka waantooba. Sharma Boy Official 2 waa inaad samaysataa, kaasaa kaa badan oo channelka inaad faraha ka qaadaan. Ilaahay hadduu idinka soo badbaadiyey qaatilkii meesha fadhiyey dadka.
Waxaa weeye laynayay Deeq Darajood, Ilaahay kaa soo badbaadiyey. Aadeer, nin dhalinyaro ah baa tahay, uma baahnid channel kala samayso. Sharma Boyna waa kuu joogaa, isaguna heesaha iyo qabsha, annaguna waa idiin share garaynaynaa, meel walba waa idinku tuuraynaa. Youtuber kasta baa waxa weeye reactionaan kasoo bixinay. Weligay Sharma Boy heesuu leeyahay reaction kama soo bixin. Ballan waxaa igu ah heesta ugu horeysa ee channelkaa soo gelisid inaan reaction buuqiis iyo khalkhalkiisa iyo qabshax qabshaxdiisa wataa oy dadku jeegada ku istaagaan maamul oy dadku digaaga matagaan inaan ka sameeyo. Laakiin ka waantow channelka dhooqada galay ee xaarku gacanta ku dhigay, ka waantow. Candha Calasi waxaan arkay isagoo afar nin wata, afar nin dhegdheer oo jirtay. Waxaa tiri nafay ninku doonay kuwaa oday baa qarqaray baa layidhi inta dhegdheer qabatay. Sababta habaryarta ahayd, habaryarta waa habaryartaa baa layidhi, ku dheeraan maayo, Allah u naxariisto. Dhegdheer oday bay qabatay baa layidhi, markaasuu qarqaray. Nafay ninku doonay kuwaa wala waa qalan tahay. Candha Calasay shan nin buu soo kaxaystay oo gubtay oo aad moodid horror horror, bahalo eeg, bahalo kuwa bahalo eeg buu soo kaxaystay. Yaa aan isnin waa vampire, maalintiina god bay ku jiraan, habeenkiina godkaasi ka soo baxaan. Markaasaa qoraxdii ku dhacday, markaasay gabarh bay wada caayaya. Casallahi caalamuuna cusbana wa safar baa gabadh bay wada caayayaan, Naciimo Joker bay aflagaadaynayaan oo caayayaan. Walla naagtaas waa geesiyad, qarqar wixiiba cagtiisa u marisayba, gebigoodiibaa saas u rafacday. Markaas waa yaa iman kara gurigiisa hoostiisu taagayo, aldigaa looga soo adeegay, markaase jidka kaga hadhay. Ninkani weligii rag ismay arag. Candha Calisay weligood rag isma arag. Rag markay isqabtaan waa qarqaraa, qarqar saasuu qarqaraa. Afar iyo shan nin buu soo kaxaystaa adeega aldiga u dhow gurigiisa, aldi baa u dhow, aldigaasaa looga soo adeegaa. Waa caan beertan uu taagan yahay iyo guriguna hoos taagan yahay, aldigu waa saaran yihin. Garashana male, caqlina ma laha. Ilkaha saf baa maqan, safkaa waxaa ka riday nin la yihahdo Geelle Xaaf, odaygii Xaaf ahaa ee madaxweynaha Galmudug ahaan jiray. Wiilkiisa baa Nairobi intuu ku qabtay wuxuu ka dhigay dukum daakum daata ritor lagu dhaha Talyaani, afka Ingiriiskana go and back baa la yihahdaa, af Soomaaligana sii jiir oo soo jiir baa la yihahdaa. Waa kusii socda, kusoo socday. Markaasuu qol intuu la galay buu yidhi, "Adeer, aabbahay ka waran, maxaa kuu geeyey?" Naasuhu ka garaacay. Markaasuu, "Iga qabta, iga qabta." Aagga qaybtaasoo dhan kuma taqaano, waa dukum daakum. Isagoo qoslaya weli maaragtay intaas waa maqanta. Waxaan arkayay cod kale oo gabdho ku caayay Farxiyo Fiska, gabdho fanaaniina, Xalimo Gobaad, oo caayo leeyahay saasaan yidhi saa yidhi. Ila waa xaar, xaar, xaar weeye. Waa xumaantii oo lasoo koobay oo qof noqotay wey. Qofkii doonaya xumaan iyo ceeb iyo fawaaxish iyo foolxumo iyo qurun iyo dullinimo, qofkii doonaya Candha Calisi ha daawado. Waa ceebtii oo yuururta wey, ceebtii oo san iyo af iyo laba dhagood leh oo hadlaysa iyo indhala wey. Waxaa kugu soo dhacaysa xumaan markaan anigu maqlo xumaan, Candha Calisi bay ugu soo dhacda. Tima dheer mooyaane ninkaasoo ay weli nin isbaacsanayaan, ninkaasoo xitaa ninka ragga ah dadka social media ku jira marmar baa meelaha qaarkood rag baa laysku galaa. Ya halka waxaa maqaysaa boodhar iyo mid baa la kala jiiday. Waa iska dhacdaa mararka qaarkood, qaar afqarmuun kula soo doontaa oo aad kala footo kacda. Dee labaanay askari hore haddaad tahay lagugu soo degdegi maayo. Marmar baa labaanayda kaca anigu oo dee qaar iska afqarmuun oo niiclayaala kusoo doonanaya, dhebel kala jiidoy baa ka dhacda. Marka ragga kala qabta baa la dhahaa, ragga kala qabta, ilaa laba nin isdilaya baanu nahay. Laakiin Candha Calisay timadheerka kala celiya wax aan ahayn weli miyaad maqasheen maalin ragga kala qabta, ragga kala qabta maalin miyaad maqasheen? Maqli maysaan. Horena umayda maqlin, dibna u maqli maysaan. Timadheerta kala celiya aad maqlaysaan. Inamada yaryar ee soo baxa, aniga 2016, 2013-kii markaan barnaamijyada aan bilownay, aniga iyo Abwaan Sahal Qardhood iyo Yaasiin Halyey iyo buu Dafi soo yidhi hadal caadi uu soo diray hadal. Markaasuu yidhi hees weeye saakaruna nayaati xoolo iyo la kordhigo la hoos dhigo maanaa sheegaysaa waradan ku sheegay maxaa ahayd baa ku wana Facebook wey oo Facebook soo meeshaan deganahayba ma nin baa yaa meesha ma ku cuntaa suyo afka ma iga qaata gurigaygii weeyaan kuri Facebook isu kan bal isu kaa yardaayo isu kaa yar daawadaan ku.
Taqalalan baan mariyey, taqalalan buu maray. Inankii ee berigiisna fanaanka ee soo baxay Dayaxdan Nurshabaatusaa isaga laalaadiyay. Da' walba waa la fil, da' walba oo soo kacda waa la fil. 91-kii raggii joogay ee wariyaasha waa la fil. Sharma Boy oo 20 jir ah waa la fil, waa dhinac taagan yahay. Yacni wuxuu eryadaa tima dheerta iyo inamada yaryar. Weli ninkaasoo nin weyn ay is haystaan maad aragteen? Raggu midda kale wuxuunbaa maalin baa dhihahdaa, warniyahow, hebel iyo hebel baa maanta halkaa isku dagaalay. Weligii miyaad aragtay ninkaasoo maalin la leeyahay nin bay isqabteen ama kala baxeen? Soo heli maysaan. Horena uma dhicin, hadda dibna u dhici mayso. Candha Calisay marka waxaan leenahay, tima dheerta kale celiya. Wallaahi baana cidna kugu imanayn. Gabdhaha aad caayaysid iyagaa kugu filan. Gabadha hadday ku caydana dee ninka ragga, aniga haddii gabadh halkaa iisoo fadhiisato oo halkaa iga caydo, anigaa isku xishoonaya. Waxaan leeyahay, warniyo waxaan maxaa say kuusoo, maxaa afka ku geliyey? Eeg, xataa haddaana waxba ka sheegin hadday gabadha iska kee caydo, sababtoo ah gartooduna gar, gardaradooduna gar. Waa dumarka, lianna dhan walba waa kaaga garhelayaan. De ninkii garasho iyo caqli le baa fahmi kara, sababtoo ah waxani waa hooyo, eeg, waa walaal, eeg, waa xaas, waa inan. Iyadu mar walba waa jilicsan tahay, iyadu mar walba ku digasha male. Waa dumar. Gabadh hadday ku caydo, raggii hore gabdhuhu intay u yimaadaan bay candhuf intaa indhaha kaga dhuftaan ama kab la dhacaan bay iskaga tagaan. Gobonimadu wataa, gabdhuhu candhuf bay ragga ku tufaan, kab bay la dhacaan, saasay raggu u egaa, waxay dhahaan mahadsan tahay dhahan, wuxuun bay raggu xeeriyaan. Laakiin haddaa aragtaa nin tima dheer eryanayo ka ficil qaadanay, heblaayo sidanaa tahay, gabadh buu dhalay oo gabadh buu qabaa oo gabadh baa dhashay oo mid baa la dhalatay, intaasi kaasi intaa xeerin maayo. Marka Candho Calisay ceebtii oo qof haddaad maqashaan waa Candho Calisay. Candho, candho waa xubine, waa xumaantii la koobay qofa. Sharma Boy waxaan leeyahay, talentii baad leedahay, heesahaagaan halka u fadhiyaa libaax, heesahaaga baan halka u fadhiyaa inaan reaction ka bixiyo. Channelkaa dambe adoo ka daba niicle haddaan ku arko dib barnaamij aad leedahay iyo hadal aa leedahay uma soo qaadayo. Talentii baa leedahay, ka faa'iidayso talentigaaga. Chance baad haysataa, fursad baad haysataa, ummadii iyo dhalinyadoo dhan baa ku ogol. Channelkaa ka daba niic leedahay inaad intaad beedkiisa xidhid channel furo adiyo Deeq Darajo. Qabiil isuma kin keenin, laba nin oo dhalinyaro ah oo saaxiiba, sida kuwaa tuugta ah ay u wada socdaan, Axmed Qaatil, Axmed Dilaah iyo Candho Calisay say u wada socdaan ayaad idinkuna u wada socdaan. Tiina xalaal ah marka loo eego, idinku fun iyo entertainment baad ku wada socdaan, laakiin kuwana tuuganimo iyo xaaraan la kordhigo la hoos dhigay bay ku wada socdaan. Marka talentii baad leedahay, Deeq Darajo iyo Sharma Boy, channel samaysta, channel samaysta. Anaa idiin ballan qaaday bil gudaheed inaad 1 million gaadhaan. Channelkana Candho Calisay waa weli haysta, ku xisaabtama heesaha lasuu daydaynayo. Weli inamadii raasidii buu waxa weeye u baxsanayaa, weli gabdhihii timadheertii buu eryanayaa, laakiin dee timadheertii baaba soo afjartayba, timadheertii iyagaaba soo afjarayba. Gabadh baa albaabadii o dhan ka soo laabtay. Ragna welis baa wuxuu maad sii galgalan, maad soo galgalan, guna maada jirin, gacalkaa ku jecel baan haadkaalago, rag ba ismay aragba. Marka khayr iyo baraka idin rajanaya. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka walaaka Aftax Burdhar kule sii share garay barnaamijka, channelkana subscribe saar. Maxaa gacmaha ku haystaa? Ku soo bir xerta caashaqa. Xerta caashaqu qofka ugu yari waa academic, kan uu aqoontiisu ugu yar tahay waa academic baan ku waa dad saaxiibul caqliga, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Khayr iyo baraka idin rajanaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.